Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuubakar Sadiiq ku wareejiyey gurigiisa oo muddo 30 sano si sharci daraa looga haystay, kaas oo ku yaala degmada Kaaraan. Wareejinta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo uu gurigan ka kooban yahay, kaas oo ay ka muuqatay burbur iyo dayac xumo baahsan. Inta ay kormeer ku jireen mas-uuliyiintani, waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysanayeen maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa muddada 30 sano gacantiisa ka maqneed. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Axmed Maxamed Saalim oo gurigaasi wareejiyey muddo 30 sano kadib.
Dadka xaq u lahay gudoomiye adeer Abuukar, adeer Cumar Ramaax, Safiyo Sadiiq Sheekh Axmed, gurigeeda maanta waa ku wareejinay, furaheedana waa kan. Intaa kusoo dhaqanana Ilaahay naga cafiyo.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Kaaraan, waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwaneed oo ay soo martay wareejinta gurigani.
Waxaa inoogu yimid shiiqan Sheekh Abubakar oo cabasho ka ah u soo cawday maamulka. Maamulkana markuu arkay, waxaa inoo soo baxday inaan u yeerno darafka kale. Darafka kale markaan u yeernana, noo caddaatay in uu gurigaas wax sharciga uusan ku deganayn. Dabadeedna oo isla garanay inuu dadkii lahay aan ku wareejino. Saasaan maantay ay noogu soo gebagabowday, maalmo badan ay noo socotay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, waxa ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadana, maamulka gobolka Banaadir uu horeeyo duqa magaalada, waxaan diyaar u nahay in muwaadiniinta ay helaan xaquuqdoodii iyo waxay xaq ay ku leeyihiin. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisa maqan yahay, mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran haddaan nahay maamulka. Aadaan ugu soo dhaweynaa in, maxaa la dhahay, laga shaqeeyo horumarka magaaladan, iyo qof kastoo muwaadanna inuu ka shaqeeyo horumarka, iyo qof kastoo muwaadan oo xaq uusan lahayn uu hayana inuu u fududeeyo qofka kale oo xaqa iska leh.
Abuukar Sadiiq oo la wareegay gurigiisa ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan sida ay uga shaqeeyeen helitaanka xuquuqdiisa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisana idin sheegaa, meeshii loo dhigo warka mal imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam finish waxa waay, waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waay. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa si sharci daraa looga haysto, islamarkaana xilligan laga gudbay xilligii sharci darada lagu dhaqmi jiray.
Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanayaan waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalkaas isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib laysugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la'aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.